Barnaamijkii la baxay Mooroduug, Maskaxduug, Muruqduug, Maanduug ku soco 2011 iyo imaatinkaygii Jigjiga iyo waxaan kala kulmay telefishinka iyo dacaayadda, wixii naloo sheegay iyo waxaan ku arkay kaaf iyo kala dheeri. Wiilal Tigiree ah ayaa dalka iska xukuma, say doonaan ka yeelaan, nafta iyagaa xukuma. Kan goo, kan daa, kan ha noqdo inagubeed, kan fataal ha noqdo. Ninka fataalnimada iyo dayuusnimada ku raaxaysanow ee haleh power baan hayaayow, Jigjiga sootan maaha. Okay, saynu ku wada ahaanaa Soomaali? Laba tumasho baa ka jirta: tumashadii nijaasta ahayd ee qashinka ahayd ee daraagu la socday oo intii guri laisku yimaada la wada tuman, Jigjiga waan ku arkay. Nin qurbaha ka yimid oo taa ku raaxaysan oo kolba gabarh guursan oo furi oo mid kala guursan ama labayn ama saddexayn oo aan ku arkay. Labadan tumasho lambar u kala yeel. Niman qurba jooga oo dulmiga aan arkay aan arag oo ila yaabanna waan ku arkay. Tomorrow, okay, haddii aan noolaano, wixii aan arkay dameerkaygu igama siina inaan ka aamuso. Wixii aan arkay waxaan aan ka aamusi ma ah. War Jeel Ogaadeen, qurba joogow, ma ku mudaharaadnaa innagoo qurba jooga? Madaxweynaha ma uu qoraa warqad uu ina yeeli? Ma ka faa'iidaysanaa? Qolyihii soo galay wadaadada ahaayow iyo qurba joogow, Jeel Ogaadeen ma xidhnaa? Waan xidhi karnaa. Kaale ila diyaariya qoraalkan, mudaharaadkan haynu gudbino, jeelkan han xidhno, haynu u sheegno qurbajoog baan nahay oo waxaan ka nimid dimuqraadiye, inayna ahayn wixii naloo sheegayey telefishinka aad noo sheegteen iyo waxaan dhaqan ku aragnay. Dhaqankii Soomaaliga ah waa tirtirmaya. Haddii aad ila qaadan weydaan, anigaa samayn. Waxaan diyaar u ahay inaan qabriga galo, kafankana waan toshay. Intaan joogo waan hadli, ma aamusayo. May raacaysaan? Haddii aan noolaado, ninka ku raaxaysan dulmiga reerkiisa lagu hayo ee dayuuska, dhabayaasha dayuuska qaatayow, haddaynu wada noolaano, maalmo maalmaha ka mid a ayaan barnaamijkan ku xasuusin. Haddaba saynu isku wada ahaanaa Soomaali? Saynu ku wada ahaanaa bili aadan danqan? Ninka ku faanaya ninkii dayuuska ka dhigay, dayuus kalbi ka dhigay, ninka ku faanayo, okay, berri haddaan noolaano maylama dhumi.
Okay, yesterday is a history, today is a gift, tomorrow is mystery. Ilmahan Trump, hadalkan, ficilkan, magacan ma xasuutaan? Barnaamijkii 2011kii Jigjiga aan ka sameeyey een u bixiyey Maroduug, Maskaxduug, Muruqduug, Maanduug, ma xasuusataan? Ilan dayuusnimada waa loo xiisaa, ilan kelbinimada waa loo xiisaa. Nin walaalkii lagu hordili, hooyadii lagu horkufsan, walaashii lagu horkufsan ee ku faraxsanaa ee isna dhankiisa tumashada ka waday. 2011kii, 2015, 16kii, labada jeer een degaanka tegey, xaflad kasta iyo farxad kasta bay iga mamnuuceen. Xukun buu igu riday inaanan ka soo qayb gelin Ina Iley iyo xertiisii. Ma xasuusataan wadaadadii ka soo galay ee Ibraahim Dheere la socdayow? Ninkani waa ninkii la baxay khaaduunka noolaha. Cimrigaa raaga, geel dhalaa ku tusaa maanta. Okay, in loo xiiso Tigree loo xiiso. Okay, waxaad ugu xiisaan maxay tahay? Waa sharmuutanimadii. Horta gabdhaha keliya maxaa loo yidhaha sharmuuta? Ragga sharmuut lama odhan karo. Jigjiga ma xasuusataan tumashooyin ka socday? Waa ninkii ka soomay wixii aad ku jirteen oo dhan.
Ilaahay nimcooyinkii ugu manaystay waxaa ka mid a in xafladihii aad qabsanayseen iyo dabaaldegii aana idinkala qayb gelin oo xagga minalaahida Ilaahay giftiga soo diray. Nin ku raaxaysan in hooyadii la kufsado, walaashii la kufsado, walaalkiina wuxuu raba ha kufsado, kelbi ha ahaado. Tigree siduu u galay dadkayga, dadka u raaxaysanaya u xiisayo saynu wada ahnaa Soomaali. Ogay Maxamuud Ugaasow, waxaan u malayn inaadan joogin dayaanka, miyaan idhaaha tumashadii ka socday malaa waxaa ka socday adigoo dadku ay xalaal yihiin. Dabaaldegii tumashada, dhammaadkii tumashada 2011kii aan soo arkay ilaa 15kii qurmoonkii iyo qashin ka socday, nin waxaa soo arkay miyaa Tigree wixiisi inta barnaamijaan ka sameeyey Raadiyo Bilaa Ciwaan, ma xasuusataan Ibraahim Dheere iyo dirkiisii oo laftiis dhiibtay, qurbajooggii tira la soo diray, kuwii Jigjiga ku tumanayeen nijaasta ku qasayow ee qurbajoogga ka qayb qaatayow, inaad Tigre u xiistaan garbaad u leedihiin, layna nijaastu nijaastay la dabaaldegtaa, wanaagguna wanaagu la dabaaldegaa. Ma toobad keenaysaan Tigre ninka u xiisayow? Ma toobad keeni?